Reer Yubbe sida cad ama intii iga horraysaba ay ku dhawaajiyeen, Maakhir waa degmooyinka ugu galbeedayay ka mid tahay marka laga reebo degma Ceerigaabo, waa degmada labaad ee galbeed ugu xigta. Waa biyo culustii Maakhir weeye, waa meeshay u dhimanaysay. Lama huraan waxay noqotay inaannu nimaadno, la tashanno, ilaa eegno talooyinkooda iyo ra'yigooda. Waxaannu soconno sidii nabadoonku sheegayba waannu caddaynaynaa, wax la qarinayaana ma jirto. Waa in reer Maakhir tashadaan ama Maxamuud Harti tashado iyo dadkay wada degaanba inay tashadaan weeye, tala midaysan yeeshaan, masiirkooda iyo horumarkooda iyo aayahoodana ka tashadaan. Intaasunbaa udubdhexaad u ah. Waxaynu la soconnaa inaynu nahay dad Ilaahay ku abuuray dhul dihin oo barwaaqo ah, macdan iyo dahab ka buuxo, bad weyn leh. Dhulkeenna dad fara badan baa damac kaga jira. Inaynu dhulkeenna ilaashanno oo keenna beri xiga iyo keenna galbeed xigaaba aynu hal naf noqonno oo dhulkeenna ilaashannona waanu soconnaa, oo aan layna kala qoqobin, qabiilooyin qoloqolo laynoo kala saarin, si aan khayraadkeenna iyo deegaankeenna loo damcin. Iyadana waanu soconnaa. Hal ciidan, hal talo, hal qolo, hal qoys inay noqonno iyadana waannu doonaynaa. Waxaynu ka war haynaa masiirkeenna arrimaha Soomaaliya ku saabsan meesha lagaga hadlayo waa ka maqannahay. Waxaynu doonaynaa inaynu joogno masiirka Soomaaliya, taladeeda wax ka goyno, waxba aan laynoo yeedhin, aynu noqonno dad arrimaha Soomaaliya waxna laga weydiiyo, waxna ka odhan kara. Taasi waa ta keeni karta inaynu waxaa la siiyo beesha caalamka iyo arrimaha Soomaaliya, deeqaha caalamka soo gaadha, wayna waxaynu ku leynahayna aynu helno, aynu ka baxno inaynu cid labaad iyo cid saddexaad toona ay naga noqoto abbaan, oo aynu noqonno kuwa ay gacantoodu gaadho meeshii Soomaaliya looga talinayay, laakiin aynaan noqonin dad Soomaaliya oo ku dhex nool marti ku ah. Shir baanu Muqdisho ku qabannay, reer Maakhir isugu yimaadeen. Taladu waxay ku soo ururtay deegaankii in la tago, la tashado, isimadii iyo cuqaashii talada lagu celiyo, dadkii talada lagu celiyo, dib laysu waraysto, wixii inaga khaldamee la saxo. Hadda wixii ka dambeeyana keenna aqoonta bartay ee bannaanka jooga ee maanta second citizenka ahna uu first citizen noqdo, oo aanu mar dambe noqon muwaadinka labaad oo uu noqdo muwaadinka koowaad. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaan u soconna iyo ujeeddadaydu intaa weeye. Ujeeddo labaad iyo waxaan u soo xawiilaynoo siyaasado dadkale leeyihiin haba yaraatee ma jirto, waa teenna weeye. Teennana cidna tale ka weydiin mayno inaynu.